Halkan waa waddo xireed muddo 30 sano ah. 30 sano ayay xirantahay waddadan. Isku tashi bulsho.
Codkaada kor u qaad.
Waxaa weeye dadka waa in jidadka loo furo, waa in magaalada faras magaalaheeda la soo celiyaa jidadkeeda, waa in nin walbaaba uu maaragtay wax qabsado, nin walbaa waa inuu maaragtay wixii u eg oo asaga hor yaalla, oo nin walbaa waa inuu wixii asaga maaragtay karaankiisa qabto. Waa in isku tashi la sameeyo. Dowlad dalka iyo dalka maalgelinayso hadda ma maaragtay lama arko, dhaqaale waddanku ma laha. Waa isku tashi bulsho, nin walbaaba wixii maaragtay uu qaban karo waa inuu qabto. Soo baxa, soo baxa, jidadka sidaana laydinka rabaa magaalada in loo dhiso. Annagu maaragtay muddo 12 beriyuhu socdaa hadda waddadan. Guulo waaweynna waa ka gaarnay, waxa noo dhimanna inaan dhammaystirnaan isku dayeynaa. Marka waa madow bulsho. Waxaad yeelaysaa niman yahow, ha la fujiyo dhagaxa, ha la raro, nin walba xoogga iyo xeel wuxuu uu leeyahay. Waa in maaragtay la shaqeeyo, waa in maaragtay.
Ii qabo. Qabo aniga. Sidaad u jeedaan, aniga oo ah Beriye Cali Xirsi, guddoomiyaha xaafadda Hodan ee degmada Dhuusamareeb, waddadan oo xireed muddo 32 sano ah oo aan intaas wax dayactir helin ayaa waxaan uga qayb qaadanay oo aan isku daynay Cid walba isugu jirno, dadka deegaanka ah iyo dadka xaafadda Hodan iyo cid kasta oo reer Dhuusamareeb badan ay ka qayb qaateen dhismaha jidkan.
Degmada. Xooggeenna.
Ilaa haddana meel fiican oo noo maraya. Waa u jeedaan meeshaan ilaa halkaas aan taagannahay iyo sidaas sawirrada hore ku soo aragtaanba ood u jeedaan ilaa halkaas aan taagannahay. Halkan inta ka dhexla waxay maraysaa 70 lowr oo dhagaxa. Ilaa aan ka baxna meeshaas godkaana waa wadaynaa, ka daali mayno. Shacabka caasimadda waxaa laga rabaa inay qof walba uu isku tashado, annagoo kaashanayna maamulka caasimadda oo aad iyo aad u soo dhoweynayna cid kastoo wax nagala qabata, inaan aad iyo aad uga shaqayno soo celinta jidadkii iyo reeweeyadii ay lahayd caasimadda Galmudug. Ayaa waxaan rabnaa
Daade.
Ayaa waxaan rabnaa in aan sidaas cid Daadi daadi, inay cid walba uga qayb qaadato dhismaha jidadka caasimadda.
Daade bes waaye daade.
Waa u jeedaan gaadiidkii aa shaqeeyaa, lacag la'aanay ku shaqaynayaan. Waa u jeedaan injineeradii aa bixinaya ciidda, waa lacag la'aan. Waa u jeedaan, waa kuwaasa lacagtooday ku kala bixinayaan. Cabdinaasir oo uga horreeyey oo weliba qurbaha ka yimid oo inuu dalka wax ka dhiso qurbaha uga yimid. Soo dhowaada dhammaantiin, waaynu soo dhowaynaynaa meel aad joogtaanba. Jidkaas weyn oo 10-ka aan rabnaa inaan dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan waa qabuurihii. Geedahaas biyuhu waa ka korreeyaan, waa yimaadaan. Geedaha ma ujeediin? Waa geed noolnoolaa. Baldoosara hadda soo socota, waxaa la rabaa shaqo dhaba in laga qabto. Hadda waa kaasaa, intaas waa la soo dhisay. Halkan waa ku socotaa, halkan waa dhagxaan kale. Biyaha waa kanaa, ku tur, ku tur, ku tur. Jagsiga waa kanaa hadda geedka ku qabo, salkiisa ku qabo, halkan ku qabo. Geedkaas waa tuurna, haddana baldoosarkii.
Baldoosarkiyaa soo socda. Geedaha iyo waxaan inaan ka sikinaan rabnaa. Haa, waa taasaa.
Waa iska charity, waa iska charity, waa iska madow bulsho. Nin walbuu jidka kaa horeeya dhis.
Haa, nin walbo.
Jidka kaa horeeya dhis, jidka deriska kula.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir oo qurbaha ka yimid waa u jeedaan, oo dhulkii iyo deegaankii oo wax ka lahay dhisanaya, oo dhagaxii wax ka qaadaya, oo gacantiisa ku dhisaya, oo dhagaxiisa waa kaasaa qurbahu uga yimid inay dalka la dhisto oo dalku uu ka manaafacaad badan yahay dabadda uu fahma. Cabdinaasir muddo wuxuu joogaa hadda maaqaa bishii lixaada u socota, hal sano uu joogaa, hal sano haddeer. Wakaasaa waa maskax iyo muruq intaba waa uu geliyey. Annaguna waa u diyaarsannahay inaan dadkii iyo cid walba oo nala shaqayda aan Ilaahay iyo abaamahadda iskale aan u mahad celinno. Waa kaasaa, soo ma jeedi? Jid baa halkaa ka soo baxaya, waddo weyn oo loo begey. Waa jidka dhan oo ay marto ee xaafadda Hodan. Waa xaafadda uu degan tahay ee ugu dabaqyada badan uguna bilicda wanaagsan, dowladdoo dhanna ay degan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Cabdirasaaq Cali Aadan, ila Maxamed Sabriye, rag badan oo ka qayb qaadanaya bilic soo celinta caasimadda Galmudug iyo say jidad waaweyn u heli laheyd. Dhismayaashu sidaasay ugu socdaan magaalada, xaafadda saasay ugu socdaan. Waa kaa hadda, waa dhismo cusub oo hadda socda kaas. Halkaa waxaa laga rabaa in laga dhiso meel cafeteria iyo wax badan isku ah. Asalaamu calaykum.